Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jidhkeeda asturto, xijaabku inuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaam asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Waan isalaam asxaabtayda quruxda badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan
Bal ka waran gabadhiya muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tagtid, haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad usoo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrikum ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay. Waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga, xagga hore ha la soo mariyo, waa codsi. Inaad aamustaanna waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabalana Ilaahay wuu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka midi waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhigga buugga Guusha Gabadha, buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan karti, adkaysi, dulqaad iyo dadaal lagu beddeli karo duruufaha adag. Waa sheeko ku saabsan qof aaminsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano ayeeye markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyskoo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeedow laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo.
Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay u soo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal ka waran gabadh iyo muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tagtid, haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad u soo labisato, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Shayga kalean idinka waaninaya wuxuu yahay taa xafladda haddaan ku
Waa soo dhaweyntii Sawda Qaalib oo lagu soo dhaweeyey Hargeysa iyo maxaa aheedey Gaarisa. Labadii soo dhaweyn oo aad iyo aad u quruxda badneed oo loogu dhigay bandhiga buugga ayaa maanta iin wadaa, waayo waqti hore ayaan jeclaa inaan in soo geliyo videogan, waqtiga ayaa ii saamaxmi waayey. Waxaan in leeyahay videoga meel dheer noo gaarsiiya Sawda Qaalib. Waxaan ku leeyahay walaal, guusha iyo gobonimada aad gabdhaha Soomaaliyeed usoo heysay, waxaan ku leeyahay guuli gobonimo, hore u socon ku leeyahay.
Waxa weeyaan, sideedaba aan idiin warramo, dadka quruxda badani, qof qurux badan oo xaasida arki maysid, qof qurux badan oo bully ah arki maysid, qof qurux badan dabeecad xun arki maysid. Waa happy. Siday gudaha uga siday dusha uga dhalaalayaan baa gudahana ay uga dhalaalayaan nuurkii Ilaahay.
Faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay waa luuqad. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeye markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyskoo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrikum ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga, xagga hore ha la soo mariyo, waa codsi. Inaad aamustaanna waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnaydeed noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay wuu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka midi waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhigga buugga Guusha Gabadha.
Buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan karti, adkaysi, dulqaad iyo dadaal lagu beddeli karo duruufaha adag. Waa sheeko ku saabsan qof aaminsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeye markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn, oo mas-uuliyadda qoyskoo dhan bay qaadaan, ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Waxaan doonayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo. Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay u soo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn.